Qaraabooy, ahalaan nahay, deegaamaan isku nahay, walaalaan nahay, dirisaan nahay. Waxaan anagu ku hadlaa afka dhaqanka. Odayaasha dhaqankaoo kaleoo dhegayga ahayna waa joogaan. Soohintaan idinla jeedda anankaa madaxdii ugu sarraysa ka mid ah oo salaadiinteediya. Waxaan rabnaa wax allaala iyo wixii ka dhaca inaan shakhsiyayno oona qabiilay oon hal cadow aan leennaha. Arrintaas ma la aqbalay inaan hal cadow leennahay? Ma la aqbalay inay cadowgaynu Shabaab yahay? Anunkuna sidaasaan u aqbalnay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa, ummaddan waa loo kala warrami jiray, sidaan weli isuguma imaan inay maanta isu yimideen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, wiilkii Tarta ka soo orday iyo wiilkii ka soo orday Quracmadoobe inay ka howlgaleen meesha la yidhaha Oombaale. Mahaddaas Ilaaha iskale.
Waxaan soo gaarnay maanta tuulada Qoryaale, si sharaflana loo kugu soo dhoweeyey. Waxaa meeshaan jooga waa dadkii cadowga la soo dagaalamay, ciidanka xoogga dalka qayb ka mida iyo dadka deegaanka oo hubkooda qaatay. Waxaan midayhayna maantoon isugu nimid dadka labada gobol oo walaalaha oo diriska.